Xafladan kooban ayaa xadhigga lagaga jiraya xafiis cusub oo si ku meel gaadh ah ay ugu shaqayn doonto degmada Widhwidh. Duqa degmada Buuhoodle Marwe Khadiijo Axmed Aadan iyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana xafladan oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Widhwidh kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha ee gobolka Buuhoodle, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa hadalka hiba furka munaasabada qaatay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, odayaasha waxgaradka iyo marti sharaf kale.
Haweenka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi haddaan inta kaga baxo, waxaan leeyahay waxaan nahay xildhibaano laga soo doortay guud ahaan gobolka Buuhoodle. Waxaan u dhaaranay keliya ma aha hal degmo, waxaan u dhaaranay waa gobolka guud ahaantiisa oo dhan. Waxaan leenahay gobolka waxaan jecelnahay inaan u shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Meel kasta oo ka midana waa tegaynaa, wixii horumarna waa gaarsiinaa haddii Ilaahay idmo. Xafiiskan maanta la furayna waxa weeye maadaama golihii deegaanka la rabo inay kalfadhiya qabtaan, la rabo inay isu yimaadaan, shuruuc dejistaan, horumarka deegaanka ay rabaan inay ka shaqeeyaan, meel ay isugu yimaadaan oo macnaha bays u ah oo waxa weeye security ahaan ay joogi karaan unbaa looga furay meeshan. Laakiin xafiisku waa Buuhoodle guud ahaantii, gobolka oo dhan wuu matelayaa. Waxaan leeyahay meel walba waan tegaynaa, diyaar baan nahay inaan horumarka aan ka qayb qaadano.
Annagu haddaan nahay isduwayaasha gobolka Buuhoodle, wada shaqeyn baa naga dhexaysa maayaradda. Meel kasta ay joogtana insha Allah waan annagu waan uga shaqeynaynaa. Buuhoodlena waxaan kuuri kusoo dhaweynaynaa, Warlugudna waxaan kuuri hadday tagto.
Magaranaysaa dadkaan arkaa waxqabadku inuu ku xidhan yahay inay wax qabsadaan oo iyagu isku tashadaan. Hadda xafiiskan aynu joogno ee meeyar ku fadhiyo ee councilka loo doortay, haddaynaan la shaqay dadweynow, waxaa loo shaqeynaya waa idinka. Hore u socon mayso. Fariin baan u dirayaa kuwa maqan: waanu idiin shaqaynay, waa idiin dadaalnay, waa idin soo saarnay, tacab badan baanu idin gelinay. Tallaabadii ugu horreysayna waxaad moodaa in sidii dadku yani tacabka.
Odayaasha iyo dhallinyarada dhammaanteed iyo dumar iyo haweenba, runtii aada waxaan ugu faraxsannahay ama usoo dhaweynaynaa dhammaan horumarka shaqada iyo maamulada iyo in konsolku dhaqaaqo. Degmadan aan filayo dee in kumeel gaar ahaan degmadii Buuhoodle xafiiska loogu furay. Waxaan leenahay insha Allah hala soo dhaweeyo, halana la shaqeeyo. Anuna dhammaanteed waxaan jecelahay inay hore u socdaan, sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waa maamul la'aan inaan cidina noolaan karaynin ama dowlad la'aan. Marka inaynu isku tashanno oo dadkeenu inoo shaqeeyo, inana aynu u shaqeyno oo wada shaqeyna meeshii ka muuqato ayuunbaa muhiimaddu tahay. Insha Allah waxaan filayaa inay muhiimadda ugu weyni tahay inaan wada shaqeyno oo wax wada qabsano oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenaba aan u tashanno insha Allah. Aad iyo aadna ugu faraxsan, waan soo dhaweynayna. Wabillahi tawfiiq.
Bacdalsalaan, waxaan maanta daarka kusoo dhaweynaynaa oo taariikhdu ahaa bishii 5-teedii 2021-ka xafiiska degmada maayarka degmada Buuhoodle, fadhigeeduna hadda uu yahay Werwer, oo maanta si buuxda u furmay. Maxaan ku dhahaa, degmadii yani maamulkeedii iyo odayaasheedii waxgaradkeediiba ku dhan yihiin.
Ugu dambeyn, duqa degmada Buuhoodle ayaa faahfaahisay ujeedka iyo howlaha uu qaban doono xafiiskan ku-meel gaadhka ah ee degmada Widhwidh laga xadhig jaray.
Xukuumadduna ay usoo xilsaaratay. Waanu furnay maanta xafadii wata aan maxay tahay kasoo qayb galnay. Waxaan u sheegayaa degmada Buuhoodle dadka ku nool, wasaarad kasta iyo meel kasta inaan u gelayno una shaqeyn doono danta deegaanka iyo dadka, oo ay u horeyso amniga. Haddii aan amni la helin, la heli maayo horumar. Inaanu ka qayb qaadano amniga meel kasta oo wax ka jiraan oo deegaanka Buuhoodle ah aanu tegi doono kana shaqeyn doono, waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo dhiba oo ka jira ilaa iyo meel kasta iyo waab kasta aan u geli doono. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradaha aan la kulmay, saddexdaa wasaaradood ay nimadaas u shaqeeyaan mooyaane, wasaarad kasta inay igu tiri shaqaalaha Buuhoodle ma helo, dadka xaqa Buuhoodle waxaan ugu deeqnaa dad kale. Runtii waa nasiib daro dadkii loo dooran jiray deegaanka inay ugu tegi waayaan wasaaradaha iyo maxay tahay dhulka ay kasoo baxda shaqadu. Anigu waxaan isdul taagi doonaa meel kasta oo ay shaqa idinkaga xidhan tahay, waxaana baalal ii ah idinka haddii ay deegaanka geeyaan. Ballan waxaan idinku qaadaya inaad nihaayad kasta ay iman doonto kana samaysan doonaan guryaha iyo xafiisyada, furana doonaan hay'ad kasta aanaan u tegayo.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan.